Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenana xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Xogaheennan waxaan kusoo gudbin doonaa baabuurta gaashaaman ee Turkiga oo noqday baabuurta ugu wanaagsan dunida wakhtigani, iyo qaar ka mid ah dalalka NATO oo iibsaday baabuurtani gaashaaman markii ugu horreysay oo hub Turkiga ah ay xulafada NATO ay iibsanayaan, iyo howlgalka Qaramada Midoobay oo u doortay baabuurtan gaashaaman ee Turkiga inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee nabad ilaalinta, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowna xogaheennane. Baabuurta Turki sameeyaha ee Ejder Yalcin 4x4 oo ah gawaadhida gaashaman ee Turkiga ayaa sameeyey rikoodh cusub oo suuqa Yurub ah guusha dhoofinta, kadib markii dunidoo dhan ay ku calaamadiyeen baabuurta gaashaman ee ugu wanaagsan. Baabuurtani gaashaaman ee Turkiga oo loo soo gaabiyo TWAV waxaa soo saaray shirkadda baabuurta gaashaaman ee Turkiga ee Nurol Makina, waxayna bixisaa difaac sare ee howlgallada, waxayna ka kooban yihiin awoodda difaaca iyo awoodda hubqaadashada oo aada u culus, waxtar badanna leh. Ejder Yalcin 4x4 ayaa leh ugu yaraantii 10 qaab oo kala duwan, kuwaas oo Turkigu ay ugu tala gashay dagaalada kala duwan iyo howlgallada taageerada dhulka. Gawaadhidani gaashaaman waxaa laga doorbiday hadda dalal badan oo ka tirsan Bariga Dhexe, Aasiya, Afrika iyo Yurub. Gawaarida dagaalka ee Turkiga soo saaro ayaa galay liiska dalalka Midowga Yurub iyo xubin ka tirsan NATO markii ugu horreysay oo hub uu sameeyo Turkigu uu gelayo xubnaha NATO, waxayna noqonaysaa baabuurtii ugu horreysay ee gaashaman ee laga soo saaro Turkiga ee laga isticmaalo waddan kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Baabuurta gaashaman ee Turkiga ee TWAV waxay u muuqdaan inay qaadanayaan masraxa howlgalka gawaarida gaashaaman ee tiknolojiyada jiilka soo socda oo ay daneynayaan xubnaha NATO. Baabuurtani Ejder Yalcin ayaa horay waxay saameyn ugu yeesheen gudaha Turkiga iyo qeybaha militariga ee caalamiga ah. Siday daabacday majalada Turkiga ka soo baxda ee Daily Sabah, baabuurtani 4x4 ee Turkiga ayaa si weyn loo doorbidayaa ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, waxaana horey loogu adeegsaday howlgalka Qaramada Midoobay ee gobolka Saaxil ee Afrika oo muhiim u yihiin ka hortagga hanjabaadaha iyo weerarada. Shirkadda Turkiga ee Nurol Makina ayaa dhowaan saxiixday qandaraas loogu talagalay oo loo isticmaali doono howlgalka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta, maadaama ay wax ku ool u yihiin nabad ilaalinta. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay ay sheegtay inay u doorbidayso ayaa ah inay yihiin baabuurta waxtarka u leh inay ka hortagaan miinooyinka dhulka lagu aaso, iyo sidoo kale inay leeyihiin hannaan iska difaacaya rasaasta. Bishii February, shirkadda waxay shaaca ka qaaday Turkigu ee Nurol Makina inay dhammaystirtay qaab dhismeedka cusub ee Ejder Yalcin 4x4. Moodallada cusub ee baabuurtani oo hadda awood u leeyihiin inay qaataan awood hub cusub. Baabuurta gaashaaman ee Turkiga oo leh nidaamka hubka madaafiicda waxaa sidoo kale qayb ka qaadatay dhismahooda shirkadda difaaca Turkiga ee Aselsan. Baabuurtan gaashaaman ee Turkiga oo hadda awood u leh inay qaataan hub culayskiisu yahay 5 tan, waxaa kale oo muhiim u yihiin ilaalinta ka hortagga miinooyinka iyo walxaha qarxa. Waxay u adkeysan karaan qarax miinada oo culayskeedu yahay 8 kg, waana baabuurta loogu iibka badan yahay marka la joogo Turkiga, iyadoo horey u dalbatay dalka Georgia. Ejder Yalcin 4x4 gawaarida gaashaaman ee Turkiga ayaa la bilaabay mashruucoodii ugu horreeyey 2012-kii. Baabuurtani ayaa qaadi kara ugu yaraantii 11 shaqaale ah.
Sidoo kale waxay qaadan karaan hub culayskiisu yahay ilaa 40. Marka laga tago dalabka howlgalka Qaramada Midoobay ee helitaanka baabuurtan gaashaaman ee Turkiga, dalka Hungary ayaa codsatay ugu yaraantii 40 ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Turkiga. Senegal ayaa iibsatay ugu yaraantii 25 ka mid ah bishii Maarso 2018-kii. Morocco ayaa iibsatay ugu yaraantii 40 ka mid ah, iyadoo sidoo kale dalka Tunisia ay ka iibsatay Turkiga ugu yaraantii 71 ka mid ah. Azerbaijan ayaa ka iibsatay Turkiga ugu yaraantii 1024 dalabaad ah. Dalka Qatar ayaa ka iibsatay Turkiga ugu yaraantii 342 dalabaad baabuurta gaashaaman ee Turkiga. Dalka Kenya ayaa dalbatay ugu yaraantii 118 ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Turkiga, iyada oo loo doorbidayo inay yihiin baabuurta gaashaaman oo awood u leh in ay u adkaystaan walxaha qarxa ee dhulka la dhigo iyo sidoo kale rasaasta. Sida lagu sheegay warbixinta Daily Sabah, waxay baabuurtani gaashaaman ee Turkiga sababaha ugu muhiimsan ee loo doorbiday ay yihiin in si isku mid ah ay ugu socdaali karaan dhulka buuraha ah iyo dhulka bacaadka ah labadaba, iyadoo sidoo kale loo adeegsan karo howlgallada kala duwan ay ku jiraan sahanka, xakamaynta amniga gudaha. Baabuurtani gaashaaman ayaa ugu horeyntii loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada militariga iyo kuwa amniga ee Turkiga, iyagoo kadib ku baahay waxtarkoodu suuqyada gobolka. Si la mid ah baabuurta gaashaaman ee Turkiga ee Ejder Yalcin, waxay leeyihiin xawaaraha ugu badan oo ah 110 kilomitir saacadiiba iyo xawaaraha wareegga ee 600 oo kilomitir. Sababta howlgalka Qaramada Midoobay uu u dalbanayo ee u doorbidayo ee lagu calaamadiyey inay noqon doonaan baabuurada qabsan doona masraxa dunida ayaa ah inay yihiin baabuurta qafilan oo sidoo kale waxtar u leh badbaadada shaqaalaha